Asalaamu calaykum, Sheekh Maxamed Dulmadiid, kusoo dhawow magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waan dhowahay, maasha Allah.
Maasha Allah, maanta nasiibay ii noqotay inaan kula kulmo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, Allah ku barkay. Sidoo kale waan ku faraxsanahay kulankeenna. Waxaan dhihi karaa dabcan Cabdirasaaq waa wiil dhalinyaro ah oo run ahaantii aad ujeedaan xirfadiisa ku shaqaysanaya, cameraman ah. Waxaan ku kulannay halkan, maasha Allah, iyo Ramaas maanta isagoo maasha Allah hawshiisa ku jira. Aad aan kaaga mahad celinaa run ahaantii.
Adigna aad ugu soo dhawo dalka.
Waad mahadsantahay.
Horumarka waa aragtay, bilicda waa aragtay.
Si fiican, Si fiican.
Isbeddel weyn aa ka dhaca caasimadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
In ka badan 10 sano waa ka maqnay dibadda.
Labaatan iyo todoba sano ku dhawaad.
Markaa imaaday ka waran, maxaa dareentay?
Wallaahi maasha Allah, caadi ma ahan.
Wadanka saafilaysa.
Caadi ma ahan. Isbedel weyn, inkastoo waagaas aan yaraa, laakiin wixii dibadda anagoo joogno noo sheegi jiray iyo wixii marka aan nimid aan aragnay waa farqi wax u dhexeeya aad u weyn, maasha Allah.
Xirfadihii iyo horumarkana waa soo batay. Dhalinyarada waagi hore shaqo la'aan ka sheegi jireen. Hadda waa aragtay teknolojiyadii soo horumartay, dhalinyarada xirfaday barteen.
Si fiican. Hadda freelancers adigoo kale hadeertaan u fiirso, kaamirada wadataa, yani qof xafiis guuraya sidaa ku tahay. Marka dhalinyaradii inta badan hadda maasha Allah, yani waaba ujeedaa, yani digital aan noqday.
Aad mahadsantahay, Imaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, baaraka Allah fiik, maasha Allah.